Haddaana dilin ku dhaxbarkaada. Xaafadaada dukaankaada aadi. Dukaankaada aadi, anaa kaa ballan.
Waa mid ka mid ah raggii aan idinla wadaagayay, kuwa oo gabar masaakiin ah inta meel duur ah geeyey, faraxumeeyey, foolxumeeyey, fiidiyowna ka soo duubay. Waa mid ka mid ah oo inta qoorta lasoo qabtay sidaa loo qadaanqadinayo dadka hortooda. Waa mudnaa. Sidoo kale raggii kale ee falkan la geystay waxaa la sheegay inay baxsad yihiin oo lagu raad joogo iyagana. Hagaag, ragga soo qabtay wax fiican bay sameeyeen, bogaadin bay mudan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa haddaan nahay Soomaalida damiirka leh ee ka carootay falkaa ay nimankaasi sameeyeen. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay bilad sharaf baa mudantihiin. Hagaag, arrintani waxa ay ku fiicneed in mar hore la sameeyo, mar hore in la sameeyo ayay ku fiicneed. Raggii hore ee gabdhaha Soomaaliya intay kufsadaan ku faani jiray ayay ahayd in lagu sameeyo sidan. Waa la soo qabtay, jeelkaa la geeyey ninkan. Dadkii dhalay gabadha waa war farxad gelinaya in nimankii mid ka mida lasoo qabtay, raggii kalena lagu raad joogo. Soomaalida dhaqamadeeda waxaa ka mid ahaa in ay aad u ixtiraamto gabdhaha. Haddii gabar aad aflagaadayso, iska daa inaad dharbaaxdo. Fadeexadan aad arkaysay kufsiga ah waaba wax weyn inaad xanjafiso, dharbaaxdo oo canaanato iska daaye. Haddaad aflagaadayso inuu xaalku qabanayo ayay lahayd. Balse dad aan dhaqankii Soomaaliyeedna waxba ka aqoon, kii diinteena suubanna aan waxba ka aqoon, ayaa waxay rabaan samaynaya oo ciyaal ah. Marka si marka dhaqankani uu u yaraado ama uu u suulo oo looba waayo isaga dhan, maxaa gudboon? Waxaa gudboon in lasoo qabto qofkii fal noocan ah lagu qabto, mudankiisa la marsiiyo. Haddii sharcigu uu yidhaahdo nafta ha la dhaafiyo, in la dhaafiyo. Haddii sharcigu uu yidhaahdo ha la xiro, xabsi dheer, in la xiro. Haddii sharcigu uu yidhaahdo ha la masaafuriyo, in la masaafuriyo. Sharcigu waxa uu ka qabo oo ka degan in la marsiiyo. Balse waxaan ka baqayaa mid aan hore uga digay inay dhacdo. Waxay ahayd ninkani markuu waaye ku jiro oo bile uu ku jiro xabsigii in reerkiisii soo istaagaan oo ay yidhaahdaan wixii faldambiyada ninkani uu sameeyey oo dhan innagaa ka meerayna. Reerkaasi hadduu lacag raba innagaa siinayna, reerkaasi hadduu wax kala raba innagaa siinayna. Ninkan waa la soo baxaynaa. Markii lasoo bixiyana uu shaqadiisa hore ka wato oo gabdhuu xumayn jiray uu xumeeyo, kuwuu caayi jiray uu caayo, kuwuu dili jiray uu dilo, waxaasoo dhan. Qisaasta waxa la yidhaahdo waxaa loo jideeyey waxa weeye in qofkani uu ka baqo ciqaabka kaga imaan kara falkan uu sameynayo. Hadduu waxado in gacan laga jaro, hadduu wax dilo in la dilo, hadduu dhaqan xumo sameeyo in laga gooyo. Waxaasoo dhan waa qisaas, qofkan in laga qisaaso wixii uu sameeyey. Haddaba anigoo bogaadinaya in lasoo qabtay oo gacanta lagu hayo, waxaan haddana kusii baaqayaa in looga sii digay dadkii samayn lahaa. Qofkii gabar dhibaatayn lahaa in looga sii digay, la yidhaahdo haddaad samayso ciqaab noocaasaa kuu taalla, haddaad gabar fara xumayso ciqaab noocaasaa kuu taalla, haddaad fadeexadayso bulshadiid la wadaagto waxaad ku samaysana ciqaab noocaasaa kuu taalla, in looga sii digo. Waa mahadsantihiin xumaha aad ka dhidhiseenna waad ku mahadsantihiin, wanaagga aad taageerteenna waad ku mahadsantihiin. Sidaa weligiin ahaada, ha ka daalinina. Gabdhaheenna Soomaaliyeed madaxa ayay noo saaran yihiin, madaxa ayay noo saaran yihiin. Qofkii naga dhibaateeya oo naga xumeeyana xumaanteenna ayuu arkayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.